Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo diyaarado dagaal iyo hub casriya ka heshay Israel. Xogihii ugu dambeysay durba dhaqdhaqaaqyo ay bilaabayaan ciidamada Somaliland, qorshihii ugu weynaa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, xogaha hadda la helayo, macluumaadka xasaasiga ee arrinkan ku saabsan iyo sirdoonka Israel oo kusoo qulqulaya deegaanada Somaliland, macluumaadkii ugu dambeeyey ee saldhigyada waaweyn ay furanayaan, xogaha iyo sidoo kale akhbaaraadka la helay ayaan wararkiisii ugu dambeeyey muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysid, leeg saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xukuumadda Somaliland ayaa heshay taageero culus oo dhanka Israel uga timid, waxaana xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in diyaaradaha dagaalka ee Israel ee Mareykanku uu farsameeyo iyo sidoo kale hub culus oo gaadiid dagaal ay ku jiraan oo weliba lagu tilmaamay hub casri ah ay gacanta ku dhigtay Somaliland, waxaana ay taageeradaasi ka heshay Israel kadib markii Somaliland ay u goodiyeen Xuutiyiinta Yemen oo ku dhawaaqay in ay markaasi gaari doonaan meelaha ugu fogfog ee Somaliland, weliba ay u arkaan muhiimka iyo saldhigyada Israel ay bartilmaameedka ka dhiganayaan ama u calaamadeysan si ay markaasi fariisimo ay uga samaystaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay markaasi ay qaadayaan tallaabooyinkan halista ku ah Somaliland, taasi oo keentay in Israel ay soo dedejiso dhaqdhaqaaqa iyo weliba taageerada Somaliland oo ay hub culus ku wareejiyeen, weliba hubkii ugu dambeeyey casriga ah, gaadiidka dagaalka iyo hubka la isticmaalo ee kuwii ugu dambeeyey ah ayay keeneen deegaanada Somaliland. Ciidan ayaa lasoo warinayaa sidoo kale in iyana halkaasi la geeyo calooshood shaqaystayaala, weliba Israel u shaqeynaya, waxaana si gaara xogaha la helayo ay muujinayaan in ilaa iyo 3 diyaaradood oo nooca dagaalka ah Somaliland la keenay, waxaana diyaaradahaasi ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Mareykanku uu farsameeyey, si gaarana u qaadi doona dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin aada u culus oo la sheegay in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee looga hortegayo qorshe kasta oo halisa oo markani ay ku dhaqaaqayaan dhinacyadan kala duwan ee loo arki karo inay yihiin tallaabooyinkoodu kuwa sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee macluumaadkan xasaasiga ah la xiriira. Somaliland waxay markani diiradda u saareysaa arrimahan laba sabab darteed, waxaana la sheegay in sababahaasi ay yihiin kuwa ku riixaya in si deg dega arrimahan loogaga jawaabo, waana dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey iyo dagaalka ay ku jirto xukuumaddu oo la xiriira dhowr dagaal oo kala duwan ama dagaalka dhinacyada badan leh. Si gaarana waxaa dagaalkaasi uu yahay midka ay kula jirto oo ay difaaca adag uga xiranayso Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale oo Itoobiyaba qudheedu ay ku jirto, iyo kan dagaalka ay markaasi Xuutiyiinta Yemen ay xilligan ugu guudinayaan Somaliland. Waxaana hadda ay mar kale u muuqanaysaa tallaabooyinkan kuwa xoojin kara dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan lagu gaarayo, waxaana loo arkaa in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Somaliland markan ay qaadayso iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culusba ay sidoo kale noqon doonaan kuwa looga jawaabi doono go-aankii ugu weynaa ee tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira dhacdooyinka kala duwan. Ayaa haddana waxaa sii xoojinaya xukuumadda Somaliland markan inay go-aan gaara ku gaarayso dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo Israel ay hub culus iyo weliba hubka gaadiidka casriga ah, diyaarado dagaal iyo agab kaleba ay geysay Somaliland, waxaana taageeradeedu markan ay tahay mid muuqata sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, waxaana ay hadda sii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee loo arki karo in Somaliland ay kusoo afjarayaan tallaabooyinkan. Waxaana Xuutiyiinta Yemen oo gantaallo ku goodinaya inay ku garaaci doonaan Somaliland meelaheeda muhiimka ah ay markani wajihi doonaan culeysaad kale oo hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo isla arrimahan ku saabsan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la helay ay muujinayaan in markani ay dowlado waaweyn oo ay uga horeeyaan Imaaraadka, Israa'iil, Mareykanka iyo kuwo kale ay difaac u noqon doonaan Somaliland. Waxaana weliba Israa'iil ay ballan qaaday in markaasi qalabka casriga ah ee xakameeya gantaalada ridada dheer ee lasoo rido ay markaasi geyn doonaan Somaliland, si saldhigyada Israa'iil ee ka furan doonto halkaasi loo ilaaliyo. Weliba loo arki kara hadda inay tahay midda ugu weyn ama go-aanka ugu culus ee arrimahan ku saabsan. Xogaha la helayo sidoo kale waxay muujinayaan in markani lagu dhawaaqi doono go-aankii ugu cuslaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay hadda u muuqataa in ay sidoo kale tallaabadani gaartay heerkii ugu cuslaa ama ugu sarreeyey oo ay go-aan qaadashadii ugu dambeysay markan u qaadanayaan dhinacyadan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan kala duwan. Somaliland sidoo kale hadda waxay arrimahan ay ku xoojisay oo ay diiradda ugu saartay laba tallaabo ayaa la leeyahay, waxaana ay ka dalbatay Israa'iil in si deg dega ay hub casriya, gaadiid dagaal iyo diyaaradaba u gaarsiiyaan si ay ula dagaalamaan dhinacyada ay ishayaan ee cadowga Somaliland lagu tilmaamay, kan gudaha iyo midka dibaddaba. Jabuuti, Soomaaliya iyo dhinacyo kale ayaa hadda ugu horeeya dhinacyada lasoo carabaabay ee lasii sheegay inay yihiin kuwa ay Somaliland la dagaalamayso ee sida gaarka ahna loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah. Waxaana ciidanka Somaliland la geliyey heegan buuxa oo ay dhaqdhaqaaqyadaasi u qaadayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshe kasta oo halis ku ah madax banaanida Somaliland, sida markaasi xukuumaddu ay sheegtay. Waxaana dhanka difaaca xukuumadda Somaliland wasaaradda u qaabilsan ee gaashaandhigu ay markaasi ku tilmaamtay tallaabooyinkaasi in ay yihiin kuwo ay uga hortegayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay u arkaan halis iyo khatar Somaliland kusoo wajahan, sidii loo soo afjari lahaana iyagu ay ku howlan yihiin markasta, una arki karaan inay yihiin tallaabooyin halis iyo khatar ku ah, halistana sidoo kale ay markaasi ugu bareeri doonaan sidii ay uga hortegi lahaayeen. Xukuumaddu waxay hadda qaadaysaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana markan ay ku dhawaaqi doonaan go-aankii ugu weynaa oo ay Somaliland markani si gaar ah diiradda ugu saareyso sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka waaweyn ee taagan, macluumaadka xasaasiga ah ee la xiriira, iyo weliba inay hadda yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi u muujinaya in sare loo sii qaado dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira go-aanka kama dambaysta ah ee arrimahan ku saabsan. Waxaana Somaliland taageerada buuxa ay helayso iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay ahaayeen kuwa aada u xoogan oo issoo tarayay, walow hadda lagu tilmaamay dhaqdhaqaaqyadaasi inay yihiin kuwo culus, haddana waxay tani ka dhigan tahay inay tahay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ama qorshihii ugu cuslaa iyo in ay markaasi kusoo afjarayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dhaqdhaqaaqan siyaasadeed sii xoojiyey. Waana midda lagu tilmaamay inay tahay dhacdadii ugu weyneed ee Somaliland ay ka jawaabayso. Waxaana markan diiradda la saarayaa sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka kala duwan ama dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee loo qaadayo arrimahan sida gaarka ah markaasi usii xoojinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanka rasmiga ah. Diyaaradahan dagaalka ee Somaliland ay heleen iyo weliba hubkan casriga ah ee gaadiidka dagaal uu ku jiro waxa ay muujinayaan in ay sidoo kale ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Waxaana ay durbaba ciidanku bilaabeen in ay tallaabooyin militari qaadaan, ku dhiiradaan in ay la dagaalamaan cadowga bannaanka iyo kan gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaana horey ugu baaqday oo Ciro ugu horeeyo in ay Somaliland shacabkeedu, madaxdeedu iyo dhammaan qof kasta uu xil ka saaran yahay sidii loo difaaci lahaa ilaalinta madax banaanida Somaliland, ayna u ilaashan lahaayeen weliba waxa ay heleen oo uu ku tilmaamay inay tahay aqoonsiga rasmiga ah ee ay markaasi xaqa u leeyihiin oo ay heleen. Waxaana soo laabashadii Cabdiraxmaan Ciro lagu tilmaamay hadda inay tahay mid heshiisyo waaweyn oo caalamiya lagu soo galay, qorshahana looga dhigayo mid lagu sii xoojinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aan qaadashadii ugu weyneed oo lagu tilmaamay inay tahay tan keentay in la dardargeliyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aanka rasmiga ah lagu gaarayo, iyada oo la xoojinayo weliba dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa ee diiradda lagu saarayay sidii lagu soo afjari lahaa qorshahan kama dambaysta ah.
Ee arrimahan la xiriira macluumaadka la helayo ayaana sare usii qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn sida gaarka ula xiriira iyo taageerada rasmiga ah ee Somaliland markani ay helayso, iyada oo la eegayo dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwii ugu dambeeyey weliba aadka u cuslaa. Xogaha qaar ee la helayo ayaa muujinaya in militariga Somaliland la faray in ay si deg deg ah markaasi u qaadaan guluf xooggan lagu soo afjarayo tallaabadan ciidan iyo jabhadaha Jabuuti ay ka abaabuleysay deegaanada Somaliland, weliba diiradda lagu saaray in markaasi xoogga la saaro oo lasoo afjaro. Haddana ay u muuqato tallaabadani inay tahay mid sii xoojinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Waxa ay sidoo kale hadda Somaliland ay mareysaa marxalad aada u adag, sida markaasi uu ku dhawaaqay taliyaha militariga Somaliland, sidoo kalena horey uu u sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, in ay sidoo kale u muuqanayso xoojinta dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabadani usii xoojisay, iyada oo hadda ay mar kale qaadayso fursadan weyn iyo tallaabooyinkan dhinacyadan kala duwanna loo qaadayo. Waxaana ay hadda sare usii qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay sidoo kale hadda kusoo gabagabeeyeen go-aanka soo qabashada tallaabooyinka dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay hadda u muuqataa in Somaliland weli ay mareyso marxalad aada u adag, weliba lagu tilmaamay jaranjaro siyaasadeed, khataro badan ay ku xeendaaban yihiin, Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyo kale ay u goodinayaan tallaabooyin kale oo military oo la qaadayo ay jiraan. Haddana weli waxaa la leeyahay jabhadihii Jabuuti iyo xubnihii kale ee markaasi Somaliland dhaqdhaqaaqyadeeda tallaabooyinkaasi ku lug lahaa waqtiyadii lasoo dhaafay waxa ay hadda markaasi u qaadeen sidii loo soo afjari lahaa tallaabadan ee la xiriirta go-aanka ugu dambeeya ama kama dambeysta ah ee sida gaarka ah markaasi ay ugu soo gabagabeeyeen dhinacyadani. Xogahan sida gaarka ah ee usoo baxaya hadda ama loo bidhaamiyaba in Somaliland weli ay ku howlan tahay soo afjarista dhinacyadan kala duwan, duulaanka iyo dagaalka Jabuuti ka dhana, iyo in markaasi la qaado qorshihii ugu dambeeyey gulufkan lagu soo gabagabeynayo go-aanka rasmiga ah ee la xiriira dhacdooyinka kala duwan ama tallaabooyinka aadka u xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa ee ay u muuqato inay kusoo afjarayaan dhinacyadani sidii markaasi loo qaadi lahaa. Xogaha la helayo hadda waxay muujinayaan sidoo kale in markaasi la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadani, tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama lagu xoojiyey dhacdooyinkan kala duwan ee markaasi tallaabadan loo qaadayo, iyada oo ay si gaara hadda u muujinayaan dhaqdhaqaaqyadani ee lagu xoojinayo tallaabada siyaasadeed ee dhanka xukuumadda Ciro, heegan buuxana loo geliyey ciidankii dhammaan ee Somaliland, qorshahoodii ugu dambeeyeyna durbaba ay bilaabeen ka hortaga tallaabooyinka halista ah, khataraha kusoo wajahan, culeysaadka ay wajahayaan iyo sida markaasi looga hortegayo cadowga gudaha iyo kan banaankaba. Waxay xukuumadda ka dhigtay doorkeeda koowaad. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayna waxa ay muujinayaan tani mid sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa ee la xiriira go-aanka kama dambaysta ah ee arrimahan ku saabsan. Taliyaha militariga Somaliland sidoo kale waxa uu maalmihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana uu markaasi la xiriiro tallaabooyinkan ay hadda u xoojinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhigan tahay sidoo kale mid lagu soo afjarayo tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqan siyaasadeed ee taagnaa. Waxaana hadda ay markaasi ka dhigan tahay in ay si adag uga jawaabayaan marxaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadan kala duwan loo qaaday.